Xanuunkan dilaaga ee halista ah oo adduunyadoo dhammi mid cilmi leh iyo mid dhaqaale leh la wada qirsan yahay inuu xanuun aada u adag yahay ayaanu caawa halkan u fadhinaa. Marka ugu horeeya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hablahan aada iyo aadka u dadaalay oo laynoo sheegay labada hablood ee unuga ugu horeeya ururkan sameeyey inay iyaga hooyadoodba u dhimatay. Dadaalka ay sameeyeen, fikirka ay sameeyeen, hal abuurka ay sameeyeen ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Innagu xidhiidh baan la leenahay qoladeeda xusbiga Kulmiye, xafiiskay noogu yimaadeen, shirarkii kun ka horreeyey oo dhanna waanu kala qayb gallay. Dabadeedna waxay noqotay qodobkaa, maxaanku dhahdaye, wacyigelinta inaan isku xidhno iyaga iyo, maxaanku dhahday, wasaaradda warfaafinta. Waxaanu u tagnay qoladeeda wasaaradda, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, dadaal aada iyo aada ka badan badan u sameeyey, oo dadaalkaasi ahaa inaan ururkan ku xidhno iyo ururka dhakhaatiirta laysku xidho, Radio Hargeysa iyo TV Hargeysa iyo TV-yada kale iyo miidiyaha kale, social mediaha kale dalka joogana lagu xidho brogaraamka loo sameynayo si ay usii daayaan. Haddaba waxa weeye caawa in ku filan baa laga yidhi. Dhakhaatiirtii halkan kasoo qayb gashay oo caawa ku fara badanna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay dee aqoontoodii na soo gaadhsiiyeen iyo cilmigoodii. Laakiin waxaynu u baahan nahay qodobka ugu horeeya ee dhakhaatiirtuna ay isku wada raacday ee ah in wacyigelin la sameeyo. Bal haddii mishiinada shucaaca iyo raajada iyo kuwa noocaasa aanay imika inoo oolin, hantiinana waynu kari karnaaye, laakiin aanaa weli qorshe inoogu jirin. Horta qodobka ugu horeeya ah wacyigelinta, waxay la tahay kaas waynu kari karnaaye, waa inuu kaasi inaga baxa. Oo caawa waa halkan dowladdii, wasiiradii cidi kama joogto, downa maaha inay caawa halkan ka maqnaadaan ayada oo xanuunka noocana iyo barnaamijka noocana laga hadlayo. May ahayn inay ka maqnaadaan. Waxaan ku rajaynaynaa inay ururkan xidhiidhna la yeeshaan, arrintoodana ay meel u banneeyaan, arrimahooda ay kaga qayb galaan. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, waxaanu leenahay ururka dhakhaatiirta oo caawa halkan inala joogo guddoomiye ku-xigeenkii ururka dhakhaatiirta, waxaa inala jooga Yaxye iyo dhakhaatiirta kale ee ayaguna xanuunkan dhakhaatiirta takhasuska u leh iyo dhakhaatiirtii hore ee cusbitaallada ka shaqayn jirtay, sida Axmed Xaaji Cumar Askar oo kale, oo muddadii ugu dheereed ninkii soo sheebgareeyey ee halkan soo gaadhsiiyey cusbitalkan, maxaan ku dhahda, Group Hospitalka Hargeysa, in iyagu inoo soo formulate gareeyaan bolisiga aynu doonayno inaynu ku hagno xanuunkan iyo wixii kale xanuunaha la mida, qaabka aynu doonayno wacyigelinta inaynu samayno. Dabadeedna aynu mar dambe isu xaamanno inaynu, maxaanku dhahday, isugu nimaadno kulan intan ka ballaadhan oo mas-uuliyiinta arrintan tooska u leh ee wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay iyo wasaaradaha kale la xidhiidha iyo ururada ilaa iyo iminka dalka inooga dhisan, dhakhaatiirta brifatka, wixii caafimaad ku shaqo leh private u samaysan, iyo kuwa waaweyn ee NGOska waaweyn ee dalka ka dhisan, iyo dadka maalqabeenka ah, iyo dowladduna ay qeyb ka qaadataa abaabulkeeda, inaynu isugu nimaadno barnaamijka horta aynu hirgelino. Innagu haddaan xisbiga Kulmiyanahay waanu idinkala shaqaynaynaa. Halka ugu horeysa aanu idinkala shaqaynayna waxa weeye saddexda xisbi qaran inaanu kulankan oo kalea u qabanno, dhakhaatiirtana soo qaba intay, maxaanku dhahdaa, soo marti qaadno, oo dabadeedna aynu halkaa ololaha ka bilowno, oo aan anagu markaa isku dadaalno in anakoo dhakhaatiirta kaashanayna inaanu, maxaanku dhahdaye, dadkana, maxaanku dhahdaye, dhaqaala inoo hayana aynu dhex gallo. Sababta waxa weeye habluhu barnaamijkii halkan inaga tuseen, warbixintii ay ina siiyeen.
Dee dadkeennii ka midabaa dhibaatada iyo dhibtaasi haysa. Marka waxaynu kaloo haynaa dadkii Ilaahay hantida inoogu dhiibayna waynu haynaayo. Waxaynu u baahannahay waxaynu barnaamijka si aynu u samayn karayno. Mishiinkan oo kaleeta waxaynu u baahannahay inay dhakhaatiirteenu soo qiimayso. Iyagaa yaqaano dhulkay taa yaalaan, iyagaa yaqaano, maxaanku dhahday, lacagtooda. Dee dabadeedna aynu dowladdana u geyno, maalqabeenkeennana u geyno. Haddaynaan gobol walba mid geynaynin ama laba gobol mid geynaynin, cala alaqal inaynu gobolda mid geyno, oo haddaynu u baahano sanadkiiba mid geyno. Marka waxaan ku soo ururin lahaa arrintani halkii Doctor Axmed Cumar Askar uu ka hadlay. Waxa weeye horta, waxa weeye caafimaadka oo qura maaha, ilaa qoyska maamulkiisa wixii aan policy lahayn, loo formulate gareynin, loo sameynin istaraatiijiyad siyaasadeed oo waxaa lagaga dhaqmaya meel adduunyada guul ma keenaan. Xanuunkanina marka wuxuu baahan inaynu u sameyno siyaasaddii aynu ku dhaqan kaga hortegi lahayn. Laakiin horta aynu ugu horreysiino inta ugu horeysa ee wacyigelinta, barnaamij dhakhaatiirtana diyaariso, barnaamij dadka aqoon-yahanka oo dhan lagu baahiyo, barnaamij wasaaradda tacliinta la geliyo, barnaamij inanka kalaaska lagu soo siiyo oo qoysku inanku uu hooyadii iyo aabbihii guriga ugu keeno. Intaa waynu kari karayna. Wax badan oo intaasi ay inooga baahan tahay male, waa keliya bolisigiina samayno, barnaamijkiina samayno, dabadeedna aynu hawsha ku dhawaaqno. Wallahi da dhakhtaradu qaybtaasay qaadanayaan, jaamacadahu qaybtaasay qaadanayaan, xusbiyadu qaybtaasay qaadanayaan, culimadu qaybtaasay qaadanaysaa. Markaynu ilaa iyo malcaamadda iyo masaajidka iyo kalaaska iyo raadiyayaasheena iyo telefishinnadeena, iminka aada bay u fara badan yihiin. Telefishinada privatekana waa laga sii daynayaa, social mediana waa laga sii daynayaa, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka waa laga sii daynayaa. Marka waxaan isleenahay ururka dhakhaatiirta iyo ururka Somaliland Cancer Support labadaasaynu xudun uga dhigaynaa, iyo dhakhaatiirta ilaa iyo hadda arrintan ku shaqada leh ee barnaamijkan dee takhasuska ku ah, intaas inay barnaamijka inoo soo sameeyaan. Cidda u baahataan in laydinla soo ururiyo, annaguna waanu idinla soo ururinaynaa. Hablahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin gargaaro, Alla khayr ha idin siiyo. Waynu u gargaaraynaa, waa inaynu la shaqaynaana waa lagama maarmaan. Dowladdana waan gaadhsiinaynaa, caawana hawadaan u marinaynaa inaanay daw ahayn inay wasiiradeenu ay ka maqnaadaan barnaamijkan. Waxaan leenahay markaa inay iyaguna abaabulaan oo wasaaradda tacliintu ay noqoto cidda keliya, bacdama ay iyadu tahay, maxaanku dhahdaa, line ministerkii, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, agaasima waaxidyada, dhakhaatiirta jooga, cid loo assign gareeyo inay tiimkaa la shaqeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.